Waa nin Cigaal Harti ah walaa. Yaa u diiday? Cabdilaahi Yuusuf baa u diiday oo oga dhaartay.
Ma Cali bahalkii ba?
Cali waxaa la yidhaha Cali Daacuun.
Cali Daacun, Cali Daacun.
Cali Daacuun, Cali.
Ah.
Cali Hinjila la dhahaa, Cali Hinjila la dhahaa.
Hinjiye, Hinjiye.
Waa Cali, haa.
Ah, inaade habeen dhoweyd buu kilib ka sheekeynaya, wallaahi uu ka sheekeynay, haye, uu ka sheekeynayay, uu lahaa yacni inta la igumeeyey buu yidhi, oo la igumeeyey buu yidhi, oo Majeerteen igumeeyeen, ayaan waxaan goostay buu yidhi inaan raganimo iyo nololba adduunyada ii oolin, inaan adduunyada ka tago, dabaq baa iska soo shilwiyey buu yidhi, taydaan gelin.
Aan kugu soo celiye kuu mare laba degmo soo kuma leh Sanaag iyo Ceergaabay wax ka deganaayeen. Say ku dhici karaysaa saddexda xildhibaan inuu laba Isaaq la siiyo, in Cabdirashiid Cali Sharmaarkaana siiyey? See ku dhici kartaa gobolka reerkii u badnaa in hayna xildhibaanba ku yeelan oo ay weliba ka hadli waayaan? Gabadhan dagaal bay gashay, dagaal si kasta u dagaalantay, dee garabkeed me meesha marka halkaasaynu ka sugaynaa waxyaa qiinade inaga daay baasha meel. Markaas waxay ku oranaya halkaa.
Ayo airportka Boosaaso gadaasheeda way 2 minute bay u jirtaa.
Waa gartay.
Deked bay leedahay, bad bay leedahay, wax kasta bay leedahay, ma dhisanayaan.
Dee ma looma ogola, deked ma dhisan karaanoo waxaa jirta dekedan Boosaaso markii la siinayey Imaaraadka iyo dekeda Berbere markii Imaaraadka la siinayey, kontaraadka waxaa ku jiray 50 sano inaan Boosaaso iyo Berbere loo dhaxayn oo deked u dhaxaysa la dhisi karin oo aanu Imaaraadku raalli ka ahayn oo Imaaraadka gacantiisa uusan ku jirin. Ma garata? Lama dhisi karo. Waxaa kaloo ku jirta eeriboorka Boosaaso eeriboor aan ahayn inaan laga dhisi karin Sanaag oo aan la dhisi karin.
Caqligaa gabadhan magaceedu muxuu ahaa awal? Gabadha Caashe miyaa xal dhija Caashehe?
Caashe Cabdallah la yidhaahdaa.
Caashe Cabdalle.
Ha.
Gabadhaas waraysi bay bixisay berigii laynagu qarsanayo, waraysigeedu aad buu hit u yahayo, ma dhegeysan waagaa moogta.
Haa.
Bismillaahi raxmaan, war anagaa dhegeysanay, anigaa dhegeystay, wallaahi iyo bilaahi tallaahi. Dagaalka hadda ka sheekay.
Garaa gabadha magaceeda reer caawa rabaa inaan dhegeystay.
Caashe Cabdalle, Caashe Cabdalle, Caashe Cabdalle.
Caashe Cabdalle.
Cabdirashiid Cali Shar maxaa ahaye? Cumar Cabdirashiid.
Caashe Cabdallah haddaa tira dee waaba iyadaaba kuusoo boodaysa xildhibaan Caashe Cabdallah dheh.
Cumar Cabdirashiid baana Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas may ahaayeen labada nin ee mise Farolo ah, I don't know, gabadha dagaalka la galay.
Waxaad soo dhegaysataa
Marka calaa kulli xaal.
Odimero, waxaad soo dhegaysataa odaygaa Xasharana soo dhegayso. Isaguma xildhibaan buu horta Xasharo, Allah u naxariista. Xildhibaan buu soo maray. Waxaan u malaynaya inuu xildhibaan ahaa.
Dowladdii Eldoret Cabdillaahi Yusuf iyo hawshaas waxaan malaynaya kulli waxbuu kaga jiray, saan u malaynaya, haa.
Haa, odaygaana soo dhegayso.
Aan malaynaya in wax kaga jiray, saan u malaynaya. Kolley dee siyaasiyiintii buu ahaa, magaranaysaa, raggii hore ee siyaasiyiinta ahaa buu ka mid ahaa. Oo rog cadaaga ahaa.
War innaga waa inala Fiiri, masay nimanka la yidhaha masayaan orane, nimanka la yidhaha Daacishku, wallaahay dhuuntaynu u mari weynay oo inay wax in la niqaynu ka badannay oo waxaan ku iri ileen reer la eg baynu nahay, way ina liqi kari waayeen.
Canfartu.
Haa, la way ina liqi kari waayeen oo dhuuntaynu mari kari weynay.
Canfartu waa balaayo.
Dee way isku dayeen inay ina liqaan, laakiin kuwan muu jeedaa, kuwan muu jeedaa, lugihii baa ka soo jeeda, labadii lugood baa ka soo jeeda, intii kale ku tagtay.
Shantii kaley raaceen. Wallaahi.
Aa, shantii kale raacay, calooshii caloosha dani bay ku jiraan wallaahi.
Shantii kale wallaahi raaceen. Anigu been baad moodaysaa, anigu waa ka quustay hadda.
Caqliga miyuu maqashay waxa maaragtay faraha badan ay tiriyaan.
Shantii kale bay raaceen. Canfartu balaayo weyni oo canfartaana inoo keenay islaantaas yari ay wadatay.
Yaa.
Dhibaata inoo timi, islaantaas inoo keentay, canfartaa inoo keentay.
Canfarta nimankani fiiri, innaga tolnimaa inagu jirta, ma ogtahay? Tolnimaynu u danqanaynaa, tolnimo, tolnimo. War nimankani tolnimo ma nimankan waa niman cadow ah, waa niman Oromo ah, waa niman raba, waa niman raba ciil.
Nimanku waa canfar deenaya.
Habaryar, waa ku salaam, waa ku salaam, habaryar.
Aa, waa ku salaamay. Calooshii baan dani baanu kaa soo jiidaynaa, habar yar.
Haay haay haay, Allah taxasan xasan taxaa yarkii maxaa digada ka dhig. Horta dhageyso, Caasha Cabdalle, habaryar, horta way tartantay kow dheh.
Haye.
Way tartantay oo laakiin si khaladaa loo tartansiiyey, sida macnaha Cabdish Cumar Cabdishiid iyo hadda yarkaasuu leeyahay, ninkaas magaciisuu leeyahay maaha ee iyo Cabdiweligaa ka qaadeen maaha, waa la tartansiiyey, laakiin si xoogaa graduation si magaranaysaa khaladaa loo tartansiiyey.
See loo bal noo sheeg, noo sharax.
Adeerow, iyadaa wareysigeeda dhegeyso, iyadaa nagu tiri. Anigu maan anigu warkeeda ka dhegeystay, wallahi wareysigii ay bixisay anigu afkeedan ka dhegeystay, iyadoo leh dagaal baa la ila galay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid baana ila galay. Anigu maaha waxaan
Laba nin oo Isaaqa baa lala tartansiiyey gabadha, ma garat?
Ya see loo ya waxa weeye marka Cabdirashiid kursi mugii baa la tartansiiyey.
Maya, waxa la macnaha laba kolla saddexdii gobol kasta wuxuu leeyahay moogtaa saddex xildhibaan.
Waayahaye.
Gobolka Sanaag marka saddex xildhibaan baa laga soo qaada.
Waayahaye, saddexda xildhibaan.
Waana aqalka sare, habar yar fiiri, waana aqalka sare. Marka laba isaaqa lala tartansiiyey, labada isaaqa marka iskugu shubay.
May, dhegeyso, dhegeyso, ha isugu shubeen ama ha isugu shubeen, gobolkani waa afar degme iyo magaalo madaxda sooma?
Sax.
Saddex degmo ninka iska leh miyaa hal deg madaxda waa la wada degaayay, saddex degmo nin kale miyaa la tartami kara nin hal degmaa leh?
Maya, sidaa maaha. 18-ka gobol oo Soomaaliya aqalka sare gobol kasta saddex xildhibaan buu leeyahay.
Dee saddexda xildhibaan majority sida gobolka loogu kala degan yahay baa wax loo qaataa, soo ma?
Haddaad doonto waa deganow. Ya. Saddex qofay ku tartameen.
Waraadha niyow, dhegeyso, majority iyo minority baa gobolka loo degan yahay, soo ma?
Inaadan waa saa sheegtay, Sool saddexdu waa Dhulbahante, saddexdu waa Dhulbahante.
Ha Ila dad kalea nala degee, saddexda qol, saddexda qof ee ka tartamayo waa majority iyo minority.
Caynaba kuma jirto.
Ninka majority ka ah ayaa aqlabiyadda iska haysta ee gobolka, ma garata? Saddex degmay reerkani ku leeyihiin.
Hadda kursiga waa u tartantay qoftii, waana weydi.
Dee yaa waxa weeyaan, waxa weeye daacishkii, waa daacishkii, cudurku daacishka iyada maaha, waa daacishka.
See wax kastaba daacishka.
Haa, daacishka weeyaanoo idinkaa la tartansiiyo waxaad iyadoo keligeed ah oo waxay ahayd, xitaa waxay ahayd maadaama ay saddex degmo leedahay, saddex nin oo Warsangeli ah iyo laba nin oo Isaaqa in laisla tartansiiyo, haddaad run sheegaysaan daacish.
In adeer say u tartami karaan? Seebaa laba nin oo Isaaq ay gobolka Sanaag uga soo baxaan laba nin oo Isaaq?
Hal nin oo Isaaq dheh aqliga laba ha odhan.
Haa, say ula tartami karaan iyadoo keligeed ah, say ula tartami karaan?
Maya, Saddex baa la siiyey, laba Isaaq baa qaatay oo Cabdirashiid baa siiyey. Waxaan Cumar baa siiyey.
Suu u siin karaa? Inuu siiyo soo qalad maaha marka, walaal.
Halna hartiga waxaa la siiyey dee Puntland ha qaadatay oo harti ku matelaysay, halkiina dee mid Dhubahantaa baa iskaga fadhiyaan malayn, saan malayn, ma hubo laakiin
Oo Isaaq iyo hal degmada ku lahaa gobolka.
Caqligay Caqligay halkaa meel ma idiin saxaa?
hal degmay ku leeyihiin laba xildhibaan laba
Caqligay
Haa, ku soco, ku soco, garaad.
Caqligay saddexdii Sanaag la siiyey, laba Somaliland baa la siiyey, midna Puntland baa la siiyey. Xitaa Cabdiweli Cali Gaas baa Puntland madaxweyne ka ahaa. Ina Came iyo Cabdiweli way isku dagaaleen, way isku khilaafeen. Waa tii Ina Came intuu ka dego Muqdisho buu xitaa wuxuu isku dayey qaab reer waqooyinimo ah inuu xal ku gaaro. Marka waa la waayey oo dir baa qaadatay, ma garat?
Waa gar.
Puntland marka Ina Came wuxuu yidhi waxba saxiixi mayno, doorashadan ka qayb qaadan mayno.
Waa gar.
Waa lagu diido, waa lagu gacan sayra. Waxaa la yidhi Hargeysa aada haddaad rabtaan, ma garat?
Waa gar.
Marka saasay hawshu u dhacday. Nimankii Majeerteenna way saxeexeen doorashadii, waa la gelayaa bay yidhaahdeen, iyadoo oo Dhulbaahante iyo Warsangeliyo ay wareersan yihiin oo diidan yihiin. Marka laba xildhibaan Somaliland baa la siiyey, inagu kuma aynan lahayn shaqo.
Reer waxaa la gaadhay Warsangeliga Somaliland aaminsanaa in la waa laga diiday.
Marka fiiri, ninkii Puntland qaadatay Dhulbahantaa la siiyey, labadii kalena Isaaq baa la siiyey. Nimankii Warsangeli ee gobolka majority ahaa hal qof may helin, soo ma? Micnuhu ma saasa?
Dee wax u hadlaba meesha ma joogin. Warsangeli waa Majeerteen.
Ah, afhayeenkoodii waxba
Dhinacamey baa dagaalamay, ma garat?
Laa ilaaha illa inaa lillahi wa inaa ilaihi
Walaadan Warsangeli waxay isku arkaan inay yihiin jufo Majeerteen ka tirsan.
Ina diina cinda Allahi alislaam. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Sidaas hadda nimanka Turkiga hadday mashaakil noqdaan, maxaa idinku dhibaato idinku hayaan haddii labada
Waxay nagu hayaan, walaal, waxay nagu hayaan Ilaahay darkii cunaha ha qabana, cunaha sii daa. Inaad qof baan qof naftii ka sii baxayso tol iyo xigaal. Aniga waa walaalkay, moogtay, waa walaalkay, walaal waa biyihii harti. Annagu Daacish garan mayna meeshay ka timid. Walaalkay oo rafanayo, cunahii lahayo oo indha cadaynaya, ka aamus, ka yeeli maayo.
Aamusi maayo, wallaahi aamusi maayo.
Horta habri kelmadda ceeb wey, iska daa horta. Ya magac kale, magac Oromada.
Wallaahi aamusi maayo.
Oromada u daa Oromada.
Maayo, Oromada waxaan ugu daynay.
Cafarna inoo keenay Cafarta islaanta wadatay halkaa u daa cafarta inoo geynay.
Inaadan Cabdiyow dhegeyso.
Haddaa rabtaan ka dhahaa laakiin.
Cafar baa Islaan yaroo islaanta inoo keentay, islaanta Ciise ahayd soo ma ahayn?
Waryaa Cabdiyow dhegeyso. Ciise iyo waxaynaan garanayn, Oromo iswadatay ahaayeen.
Gaala
Wallaahi Oromo iswadatay ahaayeen iyo billaah.
Aqliga gaala ahayd baa la yidhi. Gaalamada.
Waxay ahaydba dadkani fiiri, war Mareexaan bay liqeen oo halkaa ka maray, oo waxay liqeen Ogaadeen bay liqeen oo kablalaxnimadii u nacay, oo Dhulbahantaa halkaa u cararay oo hartinimadii u nacay. Haddana Warsangeli baa BMJD ay cunaha ku hayaan. Warma ninkaas horta inaadeen islama yaabaan, isma qabtaan, ma xishoodaan, xitaa fiyuujarka siyaasadooda inaad ileen waxani waa fiyuujare. Hadda Mareexaan iyo Majeerteen laysma arag, waa cadow daahi go'ay. Ogaadeen iyo Majeerteen afka ha la isugu qoslo, laakiin siyaasadda markay timaado waa cadow daahi go'ay. Dhulbahantiya Majeerteen afka ha la iskala qoslo, siyaasadda markay noqoto waa cadow daahi go'ay. Warsangeli waa kan madaxii bay meermeerinayaan oo labadii lugood baa go'an oo meelay u ciirsadaan bay la'yihiin. Xitaa ka fekeri maayaan mustaqbalka siyaasadoodu meesha ku dambayn doono, waayo maalin walba reer baa ka baxaya, maalin walba. Hadda waad aragtay Leelkase heshiis baa u socdo dowladda federaalka dhexdhexaadinaysa ayagiyo Habargidir. Waxay rabaan inay Mareexaan iyo halkaa ku darsadaan oo Galmudug noqdaan. Gaalkacayo waa laba, waxa weeye afar degmo.
Reer Marsheeteen meel laga aadi maayeen. Nimankaas waa niman waxna haysta, nin wax haystana meel lagama aado.
Maxay haystaan? Maxaad haysataa?
Ama siyaasad ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato, waa niman meel haystee.
Aniga muudka gal war wax hadday wax haystaan looma aruuriyen qaaraan.
Walaal muudgal hadda xoolaha
Aqligaa wuxuu kaa leexinaya.
Inta caqligaay anigu talaa haya waa fakeray, anigu waa fakeray inta hadda maqnaa, cilmi baaris yar baan ku yara maqnaa, waxbaan baarayay.
Hadal hadal kaa leexinaya.
Edoy, adigu nasteexaad wadaa, wanaag baad ka sheekeynaysaa, qofkaa la hadlaysidna ma lihid kaal aniga wax itar waxaad leedahay, war adiga wax istar baad leedahay. Waana fiiriyey, waa u fiiriyey dadkaad nasteexada u wadid, adayba cadow kuwa arkaanba, nimankii ku xumeynayey oo mar walba wax ka hadlaynayena nasteexa u arkaan. Habeen dhexdaasaa qol aan saarnaa, kuwa intuu mid intuu u imaado intuu caayay aflagaadeeyey meesha u jawaabi lahayn. Waa habeenkii aan la yaabay Dhulbahanteen ahayn, waxay yidhahdeen kan yaa waa ree hebel idin mogtahay, cayda aan ka xasadno. Hadda marka dadkan maadaama xasidin ay yihiin, waanada maama ka xasidna naftarkeenaan muudka ka galno, faraha ka qaadnaba oo laqaa qaayirnaba, meesha ka dhacayn ha ka dhacan ma faraha ka qaadno.
Inaad Waxaanan uga xaasidayn baan kuu sheegayaa. Laba arrimood baa dhacday aan kuu warrame eh. Inaadeer, wallaahi caawa waxbaan kuu sheegayaa. Nimankani waa tol, waa tol, laakiin tol cadow cunaya weeyaan, tolkaa oo cadow cunayana inaad fiirsataan.
Hadda adee cadow ku arkaana ka waran.
Ha ii arkeen. Ma maqli jirtay waxaan uubateeyaba tolkey ooda soo jebi, maalin uunbay ooda soo jebin doonaan. Nimankani waa niman tolkeen ah oo balaaya maskaxda ka fadhiisatay oo Daacish u tashaday iyo Oromiya waxaynaan garanay. Dhegeyso inaadeen, mid baan kuu sheegayaa. Waa run, waxa weeyaan mar alla markay dhinaceeyana soo eegaan baa leeyahay bah MJ baynuna hooyo ayna wada dhashay. Haa, naaskii miyaad ilowda hooyo? Haa, naaskii miyaad ilowda hooyo? Markaasay dib u hinqanayaan naaskaas.
Waxaan xasuusanayna habartii markii Dhulbaanto dhashay dhimanaysay.
Haa, Halkaas naaskaasaa lagu jiidanayaa, laakiin how long baa naaskaas lagu jiidanayaa?
Cuqdadii.
Berigii hore Soomaalidu dowlad bay ahayd, shaqa iskumay lahayn.
Habraha ka daaya dhintay, habraha dhintay intay ka daysaan. Habraha udba lacag yar la oran jiray.
War habraha la dayn munaafaqadu waa habrahay ka timid.
Labada magac kala lahaayeen.
Daacishow ha sukaay qarxin, aamus.
Wareedha balmuudgal habartu munaafaqaduba habrahay ka timid.
Muudgal Daacish.
Waran Daash laguma xanteeyo waxaas dhegeyso.
Daacishow muudka gal.
Daacishoo muudgal inaade fiiri.
Inaad Daacish
Hadda abtiyaashood ma kala hadhaan, ogta waxaa ku muhiimtiin abtiyaal ma kala hadhaan, dhibaata taasaa ku tihiin.
Wada cunuga abti baa unahay, caqliga kan ma iska dayno mid abti abti xishow aamu.
Ah, Daacishow muud iska gal, muud iska gal waa Daacish.
Aqligaa Kamarada kuu furan aqligaa.
Daacishow may maqlaysaa? Daacishow.
Haddaadan ogeyn kamarada kuu furan.
Ah, Daacishow may maqlaysaa inaadeer? May maqlaysaa?
Caawo waxaan soo dhegaysanaya qolkii saaxiibka Ceergaabo
Habar yar habaryartay baa inta habaryartay baa tahay.
Abti muud gal abti.
Aan la yaabanayn adeeray, anuu kelmadaha aan la yaabay maarag.
Kelmadaha maaragtay inagu xaq dhowrayna nimanka Warsangeliyo rag tola ay yihiin oo dee niman hartiya ay yihiin, inagu xaq dhowrna oo weliba respect weyn u hayna oo maanta anigu sida ula kaftamayaan aan arag kelmada nooca Kelmadaha nooca ah aan ku arkay waxaa ka mid ah waxaa kona kii ugaslabe, kii Ugasgale, kii Cumar, kii Falastiin.
Hadda lamid ah sawirkan.
Maxaa Falastiin? War adiga maanta Falastiin ba ka darane. Adigaanu taladaadi kuu sheegaynaa oo wax walba adigii wuu ku aflagaadeynayaayoo waxa dadka kale leeyihin.